Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya oo la wareegay maanta gacan kuhaynta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ciidan oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo dib u dhisidda iyo sidoo kale tababarka ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, sidoo kalena loo diyaarinaya hanashada ammaanka guud ee dalka. Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga oo shir looga hadlaya arrimo dhowr ahaa uga furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Munaasabad lagu maamuusayay bisha u dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa haate, oo lagu qabtay Hotel Beder 2 ee degmada Gurceel. Ugu dambeyntiina maamulka Israel ayaa shacabka ku dhaqan marinka Qasa ee dalka Falastiin ugu baaqay inay iskaga qaxaan ama iskaga guuraan halkaasi muddo 24 saaco gudahooda. Qodobadaasi iyo qodobo kale. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel kheyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda. Habeen wanaagsan mar kale. Taaradu waxay ku beegan tahay waa 13-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2023. Kuwaas waxay haayeen qodobadii waaweynaa warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maanta la wareegay magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Runirgood ayaa ka mid ah degmooyinkii horey ciidamada dowladdu iyo kuwa dadka deegaanku ila wareegeen, waxaase dib ciidamadu ay kasoo sameeyeen dib u gurasho kadib markii dhammaan ama qaar badan oo ka mid ahaa goobihii la qabsaday ama lagala wareegay ururka Al-Shabaab ciidamadu ay gadaal uga soo baxeen, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ku macnaysay xeelad dagaal. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa si rasmi ah ula wareegay gacan ku-haynta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada oo howlgal dhanka dhulka ku gaaray degmadaasi ayaa howlgallo culus ka fuliyey degmada gudaheeda iyo sidoo kale deegaanada u dhow, waxayna ciidamadu halkaasi ay qabanayaan markii sideedaad oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay qabtaan magaalada Runirgood ama ka mid ah meelihii ciidamadu ay howlgalka la sheegay inuu ahaay ama dib u garashada xeelada dagaal ee dowladda ku sheegtay ay uga soo baxeen. Runirgood oo ka mid ah degmooyinkii lagu horqabtay gobolka Shabeellada Dhexe dagaalkii Al-Shabaab lagula galay ayaa dhowr jeer waxay Al-Shabaab halkaasi ka fuliyeen weeraro kala duwan, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marar kala duwan u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan magaaladaasi, inkastoo ciidamada markii u dambeeyday ay iskaga soo baxeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Runirgood waa degmada keliya oo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka haysteen oo rasmiga gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi dhowr jeer ka xoreeyeen Al-Shabaab, inkastoo ciidamadu qaarkood ay dib iskaga soo baxeen. Waxaana sidoo kale dhowaan la diyaarinayay ciidamadii ugu badnaa oo Muqdisho ka baxay, kuwaasuu kusii jeedo Runirgood oo maanta gaaray. Ciidamada gaara degmada Runirgood ayaa lagu wadaa inay isku fidiyaan dhulka ballaaran ee degmada Runirgood aageeda ku yaal iyo deegaanada dhan oo u dhow, kuwaas oo la sheegay in Al-Shabaab halkaasi ay ku dhumaalaysanayaan, islamarkaana mararka qaarkood ay weeraro culus ka soo qaadaan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa marar kala duwan isku babedelay maamulka magaalada, iyada oona dhowr jeer ay Al-Shabaab halkaasi yimaadeen, inkastoo tan iyo markii Al-Shabaab si rasmi ah loogala wareegay degmadaasi aysan qudhoodu uga howlgelin si rasmi ah magaalada oo ay ku imaanayeen dool inta badan magaalada, islamarkaana ay daafaheeda ama deegaanada u dhow magaaladaasi ay ku sugnaayeen. Munaasabad lagu weyneynaya bisha u dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa haatee, ayaa lagu qabtay Hotel Beder 2 ee degmada Gurceel, waxaana ka qayb galay culimo waaweyn, sidoo nagu faahfaahinaya waryaheena Bidhaan.
فإن أبي ووالده وعردي لعرد محمد منكم وغاء، ثكلت بنيتي إن لم تروها تثير النغع من كنفيك داي. اللهم صل وسلم عليه.
Munaasabadan iskugu jirtay weyneynta dhalashada xabiibkeena Moxamed ah iyo xaafilad loo qabanayo arday ka qalin jabisay Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay hoteelka Beder 2 ee degmada Guriceel. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka, waalidiinta iyo barayaasha wax ka dhiga madrasada Sheekh Maxamed Macalin Cumar oo ku taala xaafadda Wadajir, waaxda Starlin ee Guraceel. Waxaa kasoo qayb galay culimowdiin, waalidiin iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan, waxaana munaasabadda lagu furfuray Qur-aanka Kariimka ah qoolka Eebe.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Munaasabadda ayaa qaybteedii koowaad waxaa lagu bilaabay nashiidooyin nebi ammaan iyo su'aalo ku saabsan siirada xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allah yeele.
Rabbiyow Allow Raxmaanow, adigaa abuuray koonka, adigaa u qaybshay quudka, naga yeel Mukhtaar safkiisa, naga yeel kuwii adeecay, amarkiisa sax u qaatay, sunnadiisa korka yeelay. Rabbiyow Allow Raxmaanow, yaa xabiibi Muxamed.
منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء.
مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فمن شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بابنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا، كان من عفوه.
Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg Nebi Maxamed qabiilka uu ka dhashay yuuse ka ahaa?
قريشي هاشمي.
Sheeg Nebi Maxamed inta sano uu jiray markii uu dhintay.
63.
Sheeg Nebi Maxamed bishii lasoo bixiyey magaceeda.
Shahru Ramadaan.
Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg Nebi Maxamed owlaadiisa tiradooda.
7.
Sheeg Nebi Maxamed owlaadiisa kuwooda ragga ah magacyadooda.
Qaasim, Cabdullaahi, Ibraahim.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg Nebi Maxamed xaasaskiisa intay ahaayeen.
9.
Qaarka sheeg Nebi Maxamed xaasaskiisa magacyadooda.
خديجة بنت خويلد، عائشة بنت أبي بكر الصديق، زينب بنت جحش، رملة بنت أبي سفيان، حفصة بنت عمر بن الخطاب، ميمونة بنت حارث.
Munaasabadda qaybteeda labaad oo ku saabsan qalinjebinta ardayda Qur-aanka Kariimka ah oo noqonaya dufcadii labaad ee Qur-aanka Kariimka ah ka qalinjebiya ayaa waxa ay halkaa kusoo bandhigeen ardayda subacyo iyo awoodooda waxbarasho amaba aqoontooda waxbarasho ay soo barteen.
أمة أجلها وما يستأخرون.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
لو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. لقالوا
إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Intaa kadib waxaa halkaa hadlo ka jeediyey culimowdiinkii iyo waalidiintii kasoo qayb galay, iyagoo bogaadin iyo macalimiin u jeediyey maamulka iyo macalimiinta madarasada Sheekh Maxamed Macalin Cumar.
Sidaa darteed mucalimiinta dadaal Allaha waafajiyo, Allaha ha dadaaleen. Macalimkuna keligii wax ma samayn karo, waalidiintu inay dadaalaan baa laga rabaa. Oo ardayga haddaan waalidku aysan qur-aanka wax ka baraynin, macallimku keligiis ma bari karo. Waa inuu guriga qur-aanka wax uga barto oo ilmaha loo meeriyo markay guriga tagaan, akhri la yidhaah, lagula dadaalo, saacaddii dugsiga uusan kadib dhicin loo dadaalo. Weliba Ilaahay mahadii, waayihii hore waxaa jiri jiray dugsida inaan la daryeelin oo meel wanaagsan aan qur-aanka lagu dhigin oo maaragtay sidaas ah. Haddeer waxaad moodaa arrintan isbedelayso oo dugsidii maaragtay hadda qur-aanka kor loo soo qaadayo oo meelo loo dhisayo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dugsidu dhulka wax kuma lahayn, oo intay dowladda u tagto dugsigaan dhul u rabaa haddaad tiraa ma adan lahayn, uguma jirin khadkaba uguma jirinba. Laakiin hadda waxa weeye waad arkaysaan oo kuwa dugsidii waa la dhisay, waa la wanaajiyey. Keliya waxaa noo dhiman sida maaragtay loogu labiso markay iskuulka aadayaan oo kale in loo labiso.
Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaad 15 milyan oo dollarka Mareykanka u qoondeysay in ay ku kaalmeyso dadka ay saameeyaan fatahaadaha ka dhaca Soomaaliya, sidoo nagu faahfaahinaya waryaheena Bashka.
Qaramada Midoobay ayaa 15 milyan oo doolarka Mareykanka ah u qoondeysay inay qayb uga noqoto yareynta saameynta roobabka ee Soomaaliya, sida lagu sheegay xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadantinimada. Gurmadka fatahaadaha ayaa lagu bartilmaameedsan doonaa deegaanada halista ugu badan ee ku jira Hirshabelle iyo Jubbaland, kuwaasi oo taariikh ahaan soo maray saameynta ugu xun ee fatahaadaha. Waxaana hadda la saadaalinayaa in tirada ugu badan ee halista ugu jirta fatahaadaha webiyada, ayaa hay'aduhu ku sheegtay warbixinteeda bini'aadantinimo oo ugu dambeysay oo ay soo saartay toddobaadkani. Walaaca gaarka ah ayaa waxaa saameyn ku yeelan kara daadadka xooggan ee ka dhaca magaalooyinka dadku ay ka barakacaan. Hawada howlgalayaashu waxay qiyaasayaan in kala bar mid ka mid ah barakacayaashu ay ku yihiin meelo hoose oo u nugul daadadka. Barakacayaashu ay ku leeyihiin meelo hoose oo u nugul daadadka. Hay'addu waxa ay sheegtay in codsigeeda dhaqaale ee dheeri ah ay sameysay si loo taageero waxqabadyada dadka lagu badbaadinayo. Sida laga soo xigtay Hay'adda Cunnada Adduunka Beeraha Qaramada Midoobay ayaa in ka badan 1.2 milyan oo qof oo ku nool dhulka webiyada ayaa halis ugu jira fatahaadaha. Sidoo kale 1.5 milyan oo khatar ah oo dhulka ah ayaa laga yaabaa inay baaba'aan sida roobabku ay noqdaan sidii la saadaalinayay. Hay'addu waxa ay sheegtay in howlgalayaasha ay bini'aadantinimo ay si dhow ula shaqeynayaan maamulada iyo heer qaranba diyaar garowga iyo wax ka qabashada si loo yareeyo saameynta xun ee fatahaadaha ee la filayo in Oktoobar iyo Diseembar ay da'aan.
Saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gudbiyey siro hoose ama xogo hoose oo sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalka u tababareyso ku dhowaad 9000 oo askari. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii ay ATMIS ugala wareegi lahaayeen guud ahaanba amniga guud ee dalka. Sarkaalkan waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u dhigtay bixitaanka ciidamada ATMIS muddo 90 maalmood ah, taasi oo qeyb ka ah qorshaha ciidamada dowladda Soomaaliya lagu soo dhammaystirayo si ay guud ahaanba u hantaan ammaanka guud iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey hakinta bixitaanka ciidamada ATMIS, wuxuuna kalsooni ka muujiyey in dowladda Soomaaliya ay bilaha soo socda heli doonto ciidamo ku filan oo ay kula wareegto mas-uuliyadda amniga dalkeeda. Kamaal Daahir Guutaale oo ah taliyaha ama la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dowladdu ay tababartay 9700 oo askari tan iyo markii uu xafiiska la wareegay May 2022 madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo 3000 oo ciidan oo dheeri ah ay tababarkooda kusoo qaateen dalka Eritrea. Wuxuu sheegay in weli ciidamo dheeraad ah dowladdu ay dibadda ugu maqan yihiin, islamarkaana ay jiraan tababar. Guutaale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kalsooni ku qabto in ciidamada Soomaaliyeed ay la wareegi doonaan mas-uuliyadda amniga kadib hakadka 90 maalmood ama 90-ka maalmood ah iyo bixitaanka xiga ee Juun 2024 ay dalka ka tegi doonaan 5000 oo askari oo ciidamada ATMIS ah. Waa arrin in si dhab ah aan u qaadanayno, haddana waa mas-uuliyaddeena inaan buuxino firaaqada, ayuu yidhi. Guutaale waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay dhabarka u ritaan laba shaqo oo kale ah la dagaalanka Al-Shabaab Iyo qabashada dhul ballaaran, halka sidoo kalena ay tababaro cusub ku qaadanayaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay xoreynayaan dhulka ballaaran oo Muqdisho ilaa iyo Xarardheere, taasoo oo ah howlgal aada u culus oo ciidamadu ay sameeyeen. Dhinaca kale, madaxa howlgalka ATMIS waxa uu ku baaqay in taageero caalami ah la siiyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowr furin oo kala duwan dalka kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Maxamed Elemini Suf waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan u baahnayn keliya tababar, balse ay u baahan yihiin in qalab xirfado ay helaan saraakiisha iyo in la qaado xayiraadii hubka ah ee sida buuxda looga dulqaado Soomaaliya. Waraysi uu siiya laanta afka Soomaaliga ee VOA da waxa uu ku sheegay in ciidamada Soomaaliya ay leeyihiin awood ay dalka oo dhan ku hana karaan, islamarkaana la garab istaago ciidanka da'da yar, ayna beesha caalamku mas-uuliyad ka saaran tahay inay ku taageeraan hub, rasaas iyo aqoon xirfadeed, ayuu yidhi madaxa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya, Maxamed Elamini Suf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre iyo mas-uuliyiin kala duwan oo wehelinaysay ayaa waxa uu Villa Soomaaliya ku qaabileen hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan laga yegleelay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye oo dhowaan gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana kulamo kala duwan halkaasi kula yeelanayay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira Soomaali iyo sidoo kale ajnabi halkaasi ku sugan, ayaa waxau maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka iyo mas-uuliyiin kale oo wehelinaysay ama ku wehelinaysay kulanka. Waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay kamid yihiin sidii gargaar loo gaarsiin lahaa deegaanada maamulka ama SSC Khaatumo, dadkii ka barakacay ee dib ugu soo laabtay magaalada, islamarkaana ilaa iyo hadda aan helin gargaar ay uga baahnaayeen ummadda Soomaaliyeed, maadaama inta badan ba dadka halkaasi ku dhaqan magaalada Laascaanood ay dumiyeen guryahoodii hoobiyaal ciidamada maamulka Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood gudaheeda. Waa kan waryahan Cabdikaafi Guutaale oo noo faahfaahinay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku qaabilay madaxtooyada qaranka hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Firdhiye. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale madaxweynaha ku helinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda guud ee deegaanada SSC Khaatumo ka dhageystay hogaamiyaha SSC Cabdiqaadir Axmed Firdhiye. Firdhiye ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la wadaagay aragtida iyo hiigsiga dadka deegaanada SSC Khaatumo iyo caqabadaha nololeed ee ka dhashay dagaalka ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo maanta looga baahan yahay in ay xoogga saaraan sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada iyo xasiloonida deegaanadaas. Kulankan ayaa noqonaya midkii labaad ee madaxda sare ee dalka ay la qaataan hogaamiyaha SSC Khaatumo, iyada oo kii hore lagu ballamiyey inay sii socon doonaan kulamada labada dhinac, maadaama uu ahaa wadahadalkii ugu horreeyey ay yeeshaan xubnaha maamulka cusub ee SSC Khaatumo iyo kuwa dowladda dhexe. Cabdiqaadir Axmed Firdhiye ayaa sidoo kale horey ula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada hadleen isla qadiyadda SSC iyo dagaalka Laascaanood. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa Muqdisho u yimid sidii uu ula kulmi lahaa madaxda sare ee dalka iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, si uu ugala hadlo xaaladda magaalada Laascaanood oo ay horey uga dhaceen dagaallo aada u culus. Si kastaba, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xilligan u muuqata mid muhiimad gaar ah siinaysa shacabka SSC Khaatumo oo awood iskaga saaray ciidamada Somaliland, sidoo kalena dhowaan samaystay maamul ay ku midaysan yihiin.
Guud ahaan ba inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii habeenka tala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka xog kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.